Kulanti wanaagsan, akhyaarta qiimaha iyo qadarinta mudan. Waa shabakadda wararka ee Suldaanka TV. Waxaad uga barateen warar saxa oo xaqiiqda ku salaysan iyo xogaha ka jira Soomaaliya iyo dunida. Qaybtan qodobadan ku eegi doono waxaa ugu waaweyn: Abiy Axmed, ra-iisul wasaaraha Etoobiya, waxau bilaabay qorshe uu heshiis ugu soo bandhigayo dowladda Masar kadib markii ay ka soo xirmeen albaabo muhiima. Wasiirka arrimaha dibadda taliska Oromiya ama taliska Oromada Abiy oo bilaabay galaangal xooggan iyo kulamo uu la yeelanayo dalalka uu maro webiga Niilka si Masar iyo Etoobiya loo wada hadasheeyo, arrintaana uga heshiiyaan si culeyska ka heesta dunida iyo indhaha Masar ay ku soo jeedisa markaas go'aan looga gaaro. Warbixin ayaan idinkaga hayaa oo muuqaalkan ayaan ku eegi doonaa. Dowladda Soomaaliya ma waxay diidda guud ahaanba inay dib ula fadhiisato Abiya kooxdiisa? War kaloo culus oo na soo gaaray sheegayana in dowladda Soomaaliya ay diidda taliska Oromada inay dib ula fadhiistaan, iyo warar xooggan oo sheegaya shuruudo waaweyn in dowladda Soomaaliya ay hordhigtay wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Turkiga Faydaan kulankii ka dhacay New York. Warbixin kaloo gaara ayaan idiin faahfaahi doonaa oo muuqaalkan aan ku eegi doonaa. Waxaan sidoo kale muuqaalkan ku faahfaahi doonaa Etoobiya walaaci ugu xoogganaa ka muujinaysa isbahaysiga Soomaaliya, Eritrea iyo sidoo kale Masar. Cabsi nuuce ayuu qabaa Abiy iyo kooxdiisu? Taliyaha ciidanka militariga Etoobiya ku dhawaaqay walaaca kaga aadan arrintan iyo siday u arkaan. Iyo qodobka afaraad oo ah duleedka magaalada Muqdisho waxaa lagu arkay argagixisadii oo fariisimo ka samaysanaya. Afartan qodob ayaan muuqaalkan ku bidhaami doonaa, daawadayaal. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 28-ka bisha Sebtembar, sanadku waa 2024. U diyaar garooba qodobada aan dul maray oo faahfaahsan. Qodobka koobaad ayaan ku bilaabaya. Ilo xogogaala ayaa Suldaanka TV u xaqiijiyey oo arrimaha diblomaasiyadda si weyn ula socday iyo sidoo kale damaca Abiiba in maadaama Masaaridu ay qaateen go'aan ay ku ciqaabayaan Itoobiyaanka, dalalka deriska la ahna ay doonayaan inay ka gadaan aragtida Masaaridu ay ka damacsan tahay waddanka Etoobiya. Waxaa la leeyahay kulankii New York ka dhacay Maraykanka oo markaasi Qaramada Midoobay ee wasiirka arrimaha dibadda ugu magacaaban taliska Abiy waxuu bilaabay kulamo gaargaar ah inuu la yeesho dhinacyada uu markaasi maro webiga Niilka, wadamada ku midaysan iyo sidoo kale wadamada saaxiibka la Etoobiya oo arrintan la waday muddaba. Waxay miiska soo saareen kulamadii gaargaarkaana. Arrintaa waxaa fashilay dowladda Rwanda. Wasiirka arrimaha dibadda Rwanda ayaa ka hadlay oo sheegay kulankii uu la qaatay wasiirka arrimaha dibadda dalka Etoobiya Tayaye oo ku sugnaa Maraykanka New York in uu usoo bandhigay in Etoobiya ay diyaar u tahay inay qaadato go'aan ka duwan biyo xireenka webiga Niil go'aankii hore uga gaartay, maadaama dunidu ay Etoobiya ku soo jeesatay, cadaawadna ay u muujisay sida ugu badan, Masarna dalalkii deriska la ahaa Etoobiya ay ku soo jeedisay, gudihii Itoobiyana ay ka abaabushay jabhado ka soo horjeeda oo misaaradu ay taageerayaan. Arrintaasi maadaama caqabad weyn ay ku tahay taliska Oromada Abiy, waxaa la leeyahay waxa uu u soo bandhigay xubnihii uu la kulmay in ay kala shaqeeyaan sidii loo wada hadashii lahaa Masar iyo Etoobiya. Wasiirka arrimaha dibadda Rwanda waxa uu sheegay in wasiirka arrimaha dibadda Etoobiya uu yiri kuna yiri: "Waxaan diyaar u nahay inaan la heshiino dowladda Masar, joojinana biyo xireenka webiga Niilka." Qorshaha marka muxuu yahay? Etoobiya maalintii ay heshiiska wada galeen Soomaaliya iyo sidoo kale Masar, walaaca ay bilowday maalin walba sargaalaa hadla, ra-iisul wasaaraha hadla, wasiiraha hadla, dunida waxay u dirayaan walaac ay ka muujinayaan heshiiskan iyo sidoo kale cabsi aysan qabin markii hore oo hadda ku beerantay. Taasi waxaa loo fasiray siyaabo kala duwan sababta wadan wadan la heshiiye wadan kale uu walaac uga muujinayana dunidu way la yaabtay. In marka hadda uu ka soo yeero war ka duwan warkaas oo ah waxaan rabnaa inaan heshiis la gaarno Masar si aan inaguna uga wada hadalno arrinta biyo xireenka, waxaan diyaar u nahay inaan joojino biyo xireenka dhismihiisa. Warkaasi war sahlan ma ahan.
Waa war culayskiisa leh, waxaana muuqanaya in la jilciyey ra-iisul wasaare Abiy kooxdiisa, yacni in diblomaasiyadiina looga adkaaday, gudihiina looga adkaaday, xuduudihiina laga soo xiray oo albaabadii muhiimka ay ka soo xirmeen. Si gaara weliba meelaha sida weyn walaaca uu uga muujinayo Masar Abiy waxaa la leeyahay waa heshiiska Soomaaliya, Eritrea iyo Masar ay wada gaareen, iyo in jabhadihii gudihiisa ka dagaalamayay oo ciidankii afduubanayay oo dagaalada wacdarada ka dhigay dhulka buuraleyda in la hubaynayo heshiis lala galayada. Waa arinta hurdada iyo hoyaadka u diida Masar Abiy oo laleeyahay waxa uu leeyahay habeen walba kusoo qarwaya arrintan. Warkaasi marka inuu u diro wasiirkiisa arrimaha dibadda waa laga filayay, sababtay tahay waxaa lagu xanuujiyey diblomaasiyadda. Dhinaca kale markaan ka eegno, waxaa leeyahay sidoo kale Abiy, ra-iisul wasaaraha Etoobiya, wuxuu hadda u muuqdaa go'aanadan uu gaarayo iyo sidoo kale fariimahan uu dirayo dherega waxaa karkarka ka keena waa kulaylka la yiriya, kulaylku inuu gaara durbadiiba waa iyadoon wax tallaaba la qaadin, kaliya dunida la tusiyey war ninka inuu gardaran yahay, inuu waddan ku duulayo, in biyo xireenkiina uu Masar ku haysto leeyahay waa xirayaa biyihii Soomaaliya, baddiina uu leeyahay xoog ayaan ku gelaya. Waana arrinta dunidu ay markaasi aad ula yaabtay oo lagu tilmaamay waxaan shuqul iyo shaqo ku lahayn xeerarka u degsan wadamada iyo markaasi heshiisyada lagu bahoobay ee Midowga Afrika iyo Qaramada Midoobey horyaallaba. Dalalka marka uu kala hadlay Ruwanda ka mida, Suudana ka mida. Waxaa sidoo kale la soo warinaya in Abiy uu hadda ku celcelinayo, ku doodayo, yacni Maraykanka iyo Ingiriisku dhabarka ay xijiyeen. Micnaha Ingiriiska markii hore taageero u muujinayaa laleeyahay, laakiin hadda wixii ka dambeeyey, sida warbixintu xusayso, dowladda Ingiriisku Abiy way kala laabatay taageeradii. Anuu sababta garamayo, laakiin waxaa muuqata in Maraykanka iyo Ingiriisku ay qaateen go'aan ku saabsan inay diideen qorshaha Etoobiya ay ku damaacinayso biyaha Soomaaliya. Weliba runta loo sheego, lagu yiri waa xadgudub bareer ah, berrina adiga lagu ciqaabi karaa inaad jibisid xeerkii lagu heshiiyey. Waxay noqonaysaa in qoomiyadahan ee isxasuuqaya Etoobiya mid mid loo aqoonsado. Waana sababta ugu weyn ee Abiy ku qasbaysa inuu wax ka bedelo ajandihii iyo aragtidii uu ku duulaan tagay. Dhanka kale markaan eegno, wasiirka arrimaha dibadda Maraykanka ayuu la kulmay ninka lagu magacaabo wasiirka arrimaha dibadda Etoobiya. Wuxuu u sheegaa laleeyahay in Etoobiya aragti qaldan Maraykanku uu ka aaminsan yahay, taasina aysan saxayn. Laakiin Blinken waxaa laleeyahay wuxuu u sheegay ninka lagu magacaabatayey inaysan suurtagal ahayn aragtida iyo ahdaafta uu ku duulayo ninka lagu magacaabo Abiy Axmed. Waxayna ku tilmaameen midaan suurtagal aan noqon doonin sida markaas uu dhigaya xeerka Jimciyadda Qurumaha oo ay ku heshiiyeen aba Qaramada Midoobey ay ku heshiiyeen. Taasi waa qodob. Dhanka kale markaan eegno, dowladda Soomaaliya waxaa laleeyahay waxay diidan tahaba inay la fariisato Etoobiya. War hadda soo baxaya sidaasi sheegaya in shuruudo waaweyn lagu xiray Etoobiya, kulanka Ankara inuu dhacay in kale halis weyn ayuu markaasi. Wararkeena hore ayaan ku sheegnay 2 maalmood kadib inuu soo bixi karo warmurtiyeed ku saabsan waktiga la qabanayo, la isugu yeerayo labada wafdi ee Soomaaliya iyo Etoobiya. Dhinacyo kala duwan oo aynu wareysanay waxay leeyihiinba oo dowladda Soomaaliya ah, dowladda Soomaaliya ma ka qaybgeli doonto fadhigan. Sababtu maxay tahay? Yacni shuruuduhu way ka xoogan yihiin kuwii hore, waxayna uga xoogan yihiin dowladda Soomaaliya waxay miiska soo saartaa laleeyahay iyadoo Etoobiya caddeyn mowqifkeeda ku saabsan xadgudubka madax banaanida Soomaaliya. Yacni wejigii labaad hadda markii uu soo dhammaaday, inta tallaabood oo Itoobiyaanku ay qaadeen ayaa xadgudub kale ah inay hub soo geliyaan Soomaaliya, in la taliyaashii Abiy ku dhawaaqaan in Puntland iyo sidoo kale Somaliland mustaqbalkay doonayaan Etoobiya inay ku biiraan, Itoobiyana broseskaasi ay wado. Waa xadgudubyo waaweyn oo lagu ciqaabi karo arrintaasi. Marka waxaa la soo warinayaa inay tahay mid culeyskeeda leh iyo sidoo kale inaysan suurtagal noqon doonin dowladda Soomaaliya Etoobiya mowqifkii ku taagan inay la fariisato. Waana qodob kale oo culeyskiisa leh oo xiisadan uga sii daraya, sababtay taa shalay wejigii labaad markii uu furmayay meesha ay kala joogaan labada wadan, maanta meeshay kala joogaan ayaa kasii xoogan oo kasii halis badan marka la qiimeeyo dhinacyada. Waana sababta ugu weyn oo loogu sababaynayo in ay dhici karaan isku dayo Ankara ay samaynayso oo kulankii hadda ugu dambeyn New York ka dhacay ee labada wasiir oo ku arka faydaan lagu go'aamiyey in bal.
Turkiga oo go'aan gaaro, maadaama warkii lagu baahiyey uu sidaas ahaa bogga wasaaradda arrimaha dibadda ee Turkiga. Arrintaas waa mid culeyskeeda leh, natiijada ka dhalan doonta lama oga, sida wax noqon doonaana lama xaqiijin karo, laakiin waxaa suuragala in dowladda Soomaaliya go'aano qaraar ay qaadato. Dadka Soomaaliyeed laba qodob ayay ku dhaliilayaan dowladda Soomaaliya oo weli u baahan in si fiican looga fiirsan. Mid, in hawada Soomaaliya laga mamnuuco diyaaradda Ethiopian Airlines oo la leeyahay kumanaan kuno, boqolaal kun oo dollar ayay ka samaysaa hawada Soomaaliya duulimaadyo iyo sidoo kale ay ku tegayso gudaha Soomaaliya. Waa tallaabada koobaad oo dadka Soomaaliyeed sida badan ay ku dhaliilayaan dowladda Soomaaliya, oo ay ku leeyihiin war haddii aad dagaalamaysaan almiino dagaalka toos u wada gala. Yacni nin ku yidhi maamuladaadii Soomaaliya ayaa Etoobiya ku biirinaya oo ku daraya, nin baabuur candhameedlayaal ku soo daabulaya waddankaadii, nin ciidankiisa marna ay leeyihiin xoogan ku joognaa Soomaaliya, marna ay ku doodayaan innagaaba ammaanka gacanta ku hayna, dee wuxuu kuu reebta maba jiraanba, marna yidhi biyahaada ayaan la wareegayaa, haddaad ii diidana xoogaan ku qabsanaya. Arrintaasi marka waxay muujinaysaa in dowladda Soomaaliya weli ay wax badan xeerinayso, ixtiraamayso, laakiin waa lagu dhaliilay arrintaas oo xilli wax la xeeriyo way soo dhaaftay arrintu, alamtara ayay soo dhaaftay hadda. Tallaabada labaad, safaaraddu way furantaha, weli way shaqaysaa, diblomaasiyiinaa jooga, shaqaalihiyaa jooga ka howlgala, agaasimayaal Etoobiya ka socdaana jooga, sirdoona imaada habeen iyo maalin ku shira. Waa safaaradda Muqdisho ay ku leedahay Etoobiya. Waxyaabaha marka lagu dhaliilaya dowladda Soomaaliya qayb ka tahay oo loo soo jeedinayo oo laleeyahay dowladdu weli ma qaadan doorkeedii ee ku saabsanaa war waddankan wuu kugu soo xadgudbay, midnimadaadiiu dhaawacay, awooduu kuu sheegtay, waa inaad awood u sheegataa ilan qaniye qaniya kaa fujise. Haddii marka taas la qaado, dee laba wadan oo colaad ay ka dhexaysana waa la yaqaanaa, laba wadan oo heshiisana waa la yaqaanaa, laakiin wadan colaad ay kaala dhexayso ku colaadinayo, waxba kuu reeban, oo dhinac walba kaa weeraraya, oo hub kugu soo daadguraynaya, oo ciidamo kugu soo daadguraynaya, inaad ixtiraamto haddana xeeriso, dad badan ayaa qaba inaysan arrintaas u qalmin Soomaaliya, lagana muhiimsanaa weliba markii bilowgii tallaabadaas in la qaaday muhiim ahayd si loo mamnuuco Itoobiyaanka guud inay soo galaan Soomaaliya. Waa siday qabaan dad badan. Taliska Oromada ee Abi uu hogaaminayeen in lagu ciqaabo gaboodfalka iyo gafkay geysteen. Arrimahaas marka la isku geeyo, waxaa laleeyahay dowladda Soomaaliya inay go'aano qaraar qaadato oo lagu bogaadiyo dowladda. Dadka Soomaaliyeed oo hadda sii kala daadanaya inay ku midoobaan ayaaba suuragalaba. Madaxweynuhu waa Xasan Sheekh oo dhowr mar uu hadlay, go'aano fiican uu qaata, laakiin ficilkiyaa loo baahan yahay. Go'aanka midka faruuryaha ka soo baxa iyo midka warqadda ku qorana, ficilka kan ficilka ka awood badan. Sababtay tahay inaad maalin walba masaajid ka hadasho, Etoobiya ka weerarto, macno badan dadku ma keenaysa ayay qabaan dadka ka faaloonaya arrintan. Doodaha marka ugu waaweyn maanta taagan ayay qayb ka tahay, waxaana suuragala in ajandayaasha iyo aragtiyada qaar laysku markaasi dhaafsado warbixinno iyo muhiimad kale oo ummadda Soomaaliyeed ay u arkaan mid muhiimada. Haddaba daawadayaal, sida ay muujinayaan wararka soo baxaya hadda, Ankara waxay doonaysaa inay qaadato go'aan ay ku wada hadashiinayso labada dhinac, laakiin dowladda Soomaaliya inaysan ka qaybgelin ayay u badan tahay oo ay soo saarto go'aankeeda kaga aadan arrintan. Wada tashiyo ayuuna wasiirka arrimaha dibadda, madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaruhu ku yeelan doonaan xafiiska Villa Soomaaliya. Dabadeed waxaa lagu wadaa inay soo saaraan mowqifkooda ku aadan waxay ka yeelayaan, waxa kaga aadan iyo sidoo kale waxa uga barnaamija ee haddii wadahadal la gelayo iyo haddii kale, yacni haddii la hor fariisanayo Etoobiya iyo haddii kaleba. Taasi waa qodob. Dhanka kale, taliyaha militariga Birhanu Jula ninka lagu magacaabo ayaa mar kale hadlay. Dadku aad ayay ula yaabeen wixii uu ku hadlay. Wararkeeni hore ayaan qayb ka mid a ku sheegnay inuu yidhi Oromada ayaan awood siinaynaa, mustaqbalkana iyagaa Etoobiya gacanta ku hay doona, xaqeen naga maqnaa hadduu noo imaaday oo waxaan rabnaa inaan kalkeenna aan difaacano. Waa ninka lagu magacaabo Birhanu Jula, warkaas ninka uu ka soo yahay. Arrinta marka la yaab kale, waxaa la weydiiyey su-aalaheed: seed u aragtaa isbahaysiga Masar, Soomaaliya iyo Eritrea ay wada gaareen, muxuu u dhimi karaa ammaanka Etoobiya, nabad iyo xuduudaha? Wuxuu ku jawaabay, waxa uu yidhi: waan ognahay walaaceeda ayay leedahay, waa saddex wadan oo cadowgeenna ah maanta, wadamo waxaa jira xitaa ay qalqaalinayaan oo aan ognahay. Wuxuu sidoo kale ku jawaabay Waxaan ognahay gudaheena inay shaqo ka wadaan, laakiin mid mid ayaan ula soconnaa, meel walbay tagaanna waan ka daba tegi doonnaa. Innaguna waxaan u difaaci doonnaa sidii aan horey ugu difaacnay kuwa calooshadu shaqaysayaasha oo uu ula jeedo dagaalkii ay la galeen ee Tigreega xilligii kumanaanka kun ay ka dileen ee markaasi shacabka iyo sidoo kale askartaba isugu jira. Jula marka dad badan ayaa siyaabo kala duwan u fasiray hadalkiisa. Mar waxay leeyihiin wixii calooshiisa ku jira ayuu bannaanka keenay, oo waa laga filayay ninkan maadaama isagii Abi ay yihiin dadka qutiga lagu magacaabo aba Oromada, oo ah dad markaasi iska beera falata xamaalata iska ahaa jiray, balse uun jaanis soo helay inay hogaamiyaan Etoobiya, weligoodna laga ilaali jiray hoggaanka. Hadda marka Jula wuxuu leeyahay maadaama aan hoggaankii helnay, innagu kaalinteennii weeyaan, markeennii weeyaan, waan difaaca doonnaa. Taasuu ula jeedo in Amxaaradana uu ka ilaali doono, Tigreegana uu ka ilaali doono, Soomaalidana uu ka ilaali doono. Arrintaasi marka si weyn ayaa isha loogu hayaa oo walaac xooggan ayaa ka jira laleeyahay. Waxaana suuragala walaacaas inuusan markaas huri doono colaad kale oo gudaha Etoobiya. Dad badan ayaa qaba aragtidaas inay tahay mid saxa, ninkaas wixii calooshiisa ku jiran uu bannaanka keenay, qorshaha Abi uu damacsan yahay, ajandaha uu leeyahay iyo aragtiyada uu aaminsan yahay sidaasaba yihiinba. Dad badan ayaa sidaasi qaba. Arrintaas waxay abuurtay xiisad kaloo gudaha Etoobiya ah. Dadkii Abiy u dhowaa ee ka soo jeeda qoomiyadaha kale dibay u degeen markii Juula uu yidhi Oromada baawarkeed ayaan kor u soo qaadaynaa, waana markeennii, Abiy hadduu dhintana innagaa joogna oo difaaci doono. Warkaas waa war aada u weyn. Dad badan ayaa qaba marka ninkan inuu markaasi baashaan aada u cabo, markii uu cabana wax walba uu sheego, yacni inuu wixii afkiisa soo qabto uu sheego, sidaa daraaddeedna ay tahay dhuuso geel urma leh. Warkaasi uu yahay war nin cabsana uu yidhi. Sidaas ayay qabaan dad badan oo Etoobiyaana oo ninkan aqoon gaara u leh. Taasi waa qodob. Muqdishoaan eegaynaa. Duleedka magaalada Muqdisho waxaa lagu arkaa argagixisadii oo fariisimo ka samaysanaya. Kooxda ayaa laleeyahay daafaha magaalada Muqdisho saldhigyadii ay ku lahaayeen ayay hadda doonayaan dib inay u howlgeliyaan, kadib markii ciidamada suga amniga caasimadda ay dhankooda u ruqaansadeen fariisimo argagixisadu gobolka Shabeellada Hoose, gaar ahaan hareeraha magaalada Muqdisho meelaha u dhow oo ceelasha biyaha hoos yimaada, inay habeenadii intay yimaadaan dhufeysyo ka samaystaan, dadka ay u arkaan inay la kulmi karaan kula kulmaan. Kooxdan ayaa dareemay culays uga yimid ciidamada amniga dowladda Soomaaliya, waxayna samaysteen saldhigyo cusub oo Muqdisho aan ka fogeyn, maadaama laga saaray saldhigyadii daafaha Muqdisho iyo duleedkeeda deegaano dhaca inta u dhexaysa Muqdisho iyo Afgooye oo lagu magacaabo Beerta Cali Mahdi, Ceel Shanle, Dareerta, Faadadiir iyo deegaano kale. Kooxdan waxay la soo warinayaa in Beerta Cali Mahdi ay ku xayireen ku dhowaad 40 gaadiidka dadweynuhu ay raacaan, iyagoo ku xujeeyey inay dalbadaan damiin dad argagixisadu yaqaanaan. Waa la yaab. Dadka ku nool deegaanadaas ayaa u sheegay warbaahinta Suldaanka TV inay arkeen dagaalyahano badan oo ka tirsan kooxdan oo deegaanadaas dhoobtay oo dadka weydiinaya halkay u socdaan iyo meeshay ka yimaadeen iyo damiin dad Shabaabku yaqaanaan. Kooxahan ayaa samaystay aag aysan markaas u ogoleyn shacabka. Ganacsatada Muqdisho iyo dadka u dacwooda ayay ku ballamiyeen aagga Beerta Cali Mahdi iyo dhul beeraaley ah. Kooxdan ayaana weli halis weyn ku ah amniga caasimadda, inkastoo ciidamada ammaanku ay ku baxeen burburiyeen fariisimaha qaar ay kooxdu lahaayeen, haddana weli waxaa la soo warinayaa in awooddoodu ay bannaanka tahay, doonayaanna inay dagaal see galaan. Wixii ku soo kordha daawadayaal waan idiin soo gudbi doonaa. Inala jooga, kusoo biira Suldaanka TV, muuqaaladan sheergareeya, dadka gaarsiiya. Qaybtan halkan ayaan kusoo gabagabaynaya. Nabadgelyo.